Maamulaha dugsiyada Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco, Cabdiraxmaan Axmed Cawad, iyo sidoo kale maamule ku-xigeenka dugsiga sare Sheekh Ibraahim, Cabdiqaadir Xaashi, oo fagaaraha kala hadlayay ardayda dugsiga sare Sheekh Ibraahim, ayaa ku baraarujiyey in la adkeeyo tayeynta waxbarashada iyo sidoo kale kor u qaadista duruusta. Waxay kaloo ay carabka ku dhufteen akhlaaqda ardayga in la hagaajiyo, islamarkaana arday kastaaba uu hagaajiyo akhlaaqdiisa, iskana ilaaliyo waxyaabaha ka reeban dugsiga. Maamulaha guda dugsiyada Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco iyo sidoo kale ku-xigeenka dugsigaasi sare ayaa ku dheeraaday hadafka mustaqbal ee ardayda, sidoo kale kaalinta uu macallinku ku leeyahay rumaynta mustaqbalkaasi. Waxaanay Xuseen in la abaal marin doono ardayda iyo galaasyada ugu wanaagsanaada sanadkani, islamarkaana ay ugu baaqeen uguna bashaareeyeen inay ku baraarugsanaadaan. Waana kuwan iyagoo fariimahaasi kala duwan ee muhiimka ay la wadaagaya ardayda dugsiga sare Sheekh Ibraahim.
Number one, waxaan doonaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, bal intaa termka ka hadhay xidhiidhka macallinka iyo ardayga inaynu kor u qaadno, insha Allah. Ardayda waxaan doonayaa arrinka, haddii Ilaahay ka dhigo, inaad dadaashaan. Xiisadda inta lagu jiro macallinka wax walba ayuu kuu yahay intaa xiisadda kugu jiro iyo haddii laga soo baxaba, waa inaad ka faa'iidaysataa sida ugu fiican, ardayow, oo meesha dhagax meesha iska fadhiya aanad noqonin. Ardayda xagga horumarka waxbarashada, ardayda qaar ba u haystaa xilligan ay dugsiga joogaan inaanay horumar samayn karin, ama markay ka baxaanba inay waxbarashadu iska maalayacni tahay. Ardaydaasi khiyaar bay ku jirtaa. Tusaale waxa kugu filan hadda now idinkoo ardaya haddaan ku idhahday bal gacanta taaga inta ardaya xirfad ku shaqaysata ama meel ka shaqaysaay, waa yaabaysaa. Anigaa ku arkay intaasoo goobood, ama goobo caafimaad ha noqoto, ama goobo ganacsi ha noqoto, ama baabuur ha noqoto. Sanadka haddii Ilaahay ka dhigo, qof walaba ku talagal. Ma ismaqlayna, arday? Dhiirigelin fara badan baa la samayn doonaa, tartamaynu qabanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ardaydii kaalmaha sare geli jiray kaalmahoodii baynu siinaynaa. Saddexdii arday ee u sarreeyey ardaygii horta, haddii Ilaahay ka dhigo, way u qorshansantao waynu samaynaynaa, insha Allah. Ardayga ugu sarreeya dugsiga inaan iyagana wixii doono ha noqdo, abaalmarin aada u weyn baynu siin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Fasalada fasalka ugu wanaagsan halkan aynu kaga dhawaaqi doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, sanadka gebagabadiisa intaynaan imtixaanka gelin. Wuxuuna noqon doonaa dee fasalada qaada tartanka qaada. Tartankaasi gelinka dambe inoo dhici doonaa. Maalinba labada galaas ee tartamayaynu soo celin doonaa. Waa wax simberiya isku fudud, waayo gelinka hore galaasyada dhexdooda manhajkii baynu doonaynaa inaynu si wacan u wadno. Bishan koowaad iyo bisha labaad iyo bisha saddexaad intaaba dhiirigelintaynu wadaynaa. Waxaynu wadaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, inaynu manhajkii si fiican u wadno, ardayduna ay diyaar garowdo oo aanay hadhow gebgeb iyo qabya ku soo bixin. Intaa wixii ka dambeeya waynu wadi doonaa, bandhigyadii baynu halkan ka samayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ardayda xirfadaha xagga labka ku fiican iyo ardayda kombyuutarka ku fiican waynu dhiirigelin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Qodobka labaadaan ka hadlayaa waa habsanka ardayda. Waxa hawlaan ka hadlaya, ama dhiirigelin ha noqoto ama wax kale ha noqotee, waxa dhigbax nagu noqonaya habsanka joogtada ah ee ardayga. Waa dhigbax buu ku yahay ardayga. Kow, ardayga habsanka badan le wax ogti wax habsan oo inaga lumaa ma jiraan. Waxayna waa digital, mobil baa lagu xaadiriyaa. Ganaax buu marka hore ardaygaasi mutaysanaya. Haddaynu u taagweynana, ardaygaas in iskuulka laga joojiyo, waxbarashada laga bedelo oo ama goob kale loo bedelo ayay yeelanaysaa. Ardayda form fourka ah yaga hawl adag baa u taalla, inay ku waayaan waxay doonayeen baa dhici doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Inta kale soo hadhena, ardayga uu habsankiisu intii loogu talagalay dhaafo, waxaan ugu talagalnay applicationkeena wax lagu xaadiriyaa maalinta imtixaanka isagaa iskii kaaga saarayaba.
Halkan subaxii ardaygu wuxuu ugu soo kacaa oo uu gurigooda uga soo baxaa waa inuu wax soo kororhsado oo uu maaragtay aqoon soo kororhsado. Aqoontaasi sida loogu dadaalo, arday badan baa soo kallahda, laakiin qaarna iyagoo soo kallahay ayay faro maran la noqdaan, qaarna iyagoo soo kallahay ayay iyaga oo wax badan haya la noqdaan, qaarna waa dhexdhexaystaan, qaarna way hooseeyaan. Murti baad tidhaahdaa: "Harga madhan side hawli kama tegin, habaarna u dheh." Oo tanu maxay sidaasu tahay? Dee harga madhan side ninkaa waxaa loogu bixiyey waa qof intuu tacab u soo baxay oo wax laga sugayey aanu waxna hayn. Marka waxaa u dhigmay oo la mid ah ardaygii saaka intuu gurigooda ka soo baxay ama gidaarkaa fadhiistay Ama galaaskiisaba yimi ee aan hal xaraf kororsan oo macallinka, waayo maba dhegaysanba macallinkiisi, casharkii baxayaba war uma hayo, mashquul wuxuu ku yahay wax kale. Waxaan idinka digayaa, waktigiinnii ugu qiimaha badnaa baad ku jirtaan ardayey. Waxaan idinka digayaa inaad waktigiina dayacdaan, waktigiina inaad dayacdaan oo waktigu cayaar idinkaga lumo oo waxbarashada halkan aad maaragtay u timaadaan aad dayacdaan. Arrintaa waa idinka digayaa. Khayr Allah idin siiyo. Waxaanan idinku ducaynaya in Ilaahay waxbarashada idiin fududeeyo. Say waxbarashadu kuugu fududaato, duruuq bay leedahay, nidaam meelo loo maray leedahay. Kow, maxaa ka mid ah? Inaad goor hore soo dadaashoo timaado. Labo, inaad diyaar tahay oo qalbigaagu diyaar u yahay inuu wax barto. Saddex, macallinkaagu markuu kuu soo galo inaad la socoto ood dhegaysanayso ood eegayso, qalbigaaguna macallinka ku xidhanyay. Haddaanad intaa samayn, waxba maad kororsan. Waxa kuu raacaya afar iyo shanba noqonayaa ixtiraamka aad u hayso macallimiintaada, ixtiraamka aad u hayso ardayda kula dhiganaysa. Marka galaasku hadduu yahay galaas buuq iyo hawli ka socoto oo is haysta oo kuwa dembiilayaali ku jiraan, waxbarashadiisu ma hagaagto. Waxyaabaha aan doonayno inaan dabagalno inta teeramka ka hadhay, weliba bishan ugu horeysa, oo laga saaro meesha, waxa weeye waa ardada aan qiimaynayn waxbarashada ee ardada kalena hagardaamada ku ah iyo dhibta ee aan waxba baranayn. Galaas kastaba waxaa ku jira 10, 15, 20 khayrlaawayaala oo aan waxba baranayn, oo ardadii wax baran lahayd ayay culays ku yihiin, culays iyo dhib bay ku yihiin. Kuwaasi waa la dabagelayaa, wixii la toosin karo waa la toosinayaa, waayo inagama go'o ardayna. Mid qurahoo arday ahoo aynu maaragtay inaga lumaa inagama go'o. Kaanu toosin kari weyno ee macallimiinta iyo kaabagalaasyada iyo guddiga galaaska iyo maamulka wuxuba isla arkaan, ku yaroo dhalatay un baanu leenahay albaabka ka bax. Annagu iminka ardada waa wada jecellahay, waa wada ardadayadii, qiimay noo wada leeyihin, laakiin dabeecaddaadu iyay halkaa ku dhigin, dabeecaddaada iyo habdhaqankaagu yuu ku dhigin in lagaa maarmo oo lagu yidhaahdo ku hayn kari mayno. Haddaad doonayso inaad noqoto qofka ha dhowto bulshada, qof waliba waa jecel yahay inuu qof qiimo la noqdo, laakiin maxaa lagu kala baxaa? Qofna wuxuu ka adkaystaa waxyaabaha naftu doonaysa ee dayaca ah ayuu naftiisa ka adkeeyaa, oo wuxuu noqdaa arday naftiisa ka qabta waxyaabaha xumaanta iyo waktiga dayaciisa ka qabta. Qofna wuxuu naftiisu ay u jiidaa xumaanta, saaqidnimada, waktiga u lumiyo cayaar, waxyaaba aan habboonayn ayuu waktigiisii qaaligaha ku lumiyaa. Kaasoo hadhow waa dee ka aan faa'iideyn ee maxaa idhahdaa soo hadhaya. Marka waxyaabaha aan idinku baraarujinayo, waxaad ogaataan xisaabtanku wuu badanayaa ayaamahan, sidii maamul ku-xigeenkuba idiin sheegayey. Xisaabtanku wuu badanaya, waa la isdabagelaya. Waxaa la isku qiimeynayaa muxuu ardaygu halkan ka bartay, waxaa la isku qiimeynayaa ma yimaadaa, waxaa la isku qiimeynayaa ardaygu akhlaaq ma la jooga. Intaa haddaan la qiimayn, dee annagaa markaa wax dayacnay. Intaa qiimaynteeda haddii ay kugu soo saarto inaad halkan faa'iido ku lahayna, waa lagu saarayaa. Sidaan hore u sheegay, waa lagu saaraya. Waxbarashadiina xoojiya, wakhtigiina ka faa'iidaysta, si aa hadhow qof qiimale u noqotaan, si aa hadhowto isu anfacdaan, si aa hadhow bulshada iyo annagaba noo anfacdaan. Annagaa ka mida kuwa idin eegaya, waayo kuwaanu halkan wax ku barnay dee annagayna anficeen. Macallinka maanta ila jooga, garabkayga jooga, miyaanu anficin? Wuuna anfacay.
Ayaal Cige Ducaali Bukhaari, Burco.